Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii labaad ee 2017-ka, waxaan madashan ama shirkan jaraahid igu kallifay in aan ka dareen celiyo arrimaha xasaasiga ah ee maalmahan ay ka hadlayeen salaadiinta, saraakiisha military iyo xukuumadda Somaliland. Waxaa mar labaad igu kallifay inaan ka dareen celiyo hadalladii shalay toole mugga iyo miisaanka lahaa ee wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, uu kaga dareen celiyey ama uu ku faahfaahiyey bulshada Somaliland, uu ugu faahfaahiyey qorshaha xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, oo ah aanu u aragno hogaamin toosan oo salka ku haysa inuu bulshadan gaadhsiiso himiladeedii iyo higsigeedii ahaa inay ictiraaf caalamiya ka hesho beesha caalamka, in ay xidhiidh sokeeye la yeelato waddamada aynu ka filayno in ay dalkeennan ka sameeyaan maalgelin ay bulshadeennani u baahan tahay. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, tan iyo 27-kii bishii 11aad, bishii 10aad ee 2015-ka, maalintii loo dhiibay xilkaasi ee uu kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaa ka muuqata oo ay bulshada Somaliland ee arrimaha siyaasadda dhexdhexaadka ka ahi ay ka marakacayaan in uu ka midho dhaliyey hamigii fogaa iyo horumarkii uu muddo badan usoo halgamayey kuna taamayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Bulshada Somaliland ee ganacsiga xortaa ka shaqaysata, bulshada Somaliland ee muruqmaalka ah, bulshada Somaliland ee milicda joogta ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, ka filaysa inuu dalka gaadhsiiyo hilmiladoodii iyo higsigoodii, inuu dalka horumar la taaban kara gaadhsiiyo, waxay ku taabacsan tahay qorsho walba oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u siiyey. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka dhulka ka hadla waxa uu leeyahay dowladdu waxay mas-uul ka tahay, xukuumadda Somaliland waxay mas-uul ka tahay inay kirayso, kiraysato, iibiso dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaarka saldhigga Berberaadna wuxuu ka mid yahay meelaha ay mas-uuliyadda gaarkii ka saaran tahay. Waxay taariikhdu ka marakacaysaa oo diiwaanada taariikhda ka xusan in maanta saldhigga madaarka Berbera, in madaarka Berberaad uu yahay mid aynu ka faa'idnay dowladdii Ruushka ee lawaagaa loo yaqaano Midowga Sofiyeeti. Mar kale aynu ka faa'idnay qalabayntiisa iyo dibudhiskiisa aan ka faa'idnay dowladdii Maraykan ee United States of America. Mar kale waxa inoo maalgelisay marka laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii dowladda Carbeed ee aan walaalaha nahay ee Kuwait. Mar kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, waxay bulshada Somaliland ee aragtida dheer, bulshada Somaliland ee horumarka jecel, bulshada Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku garab joogta waxqabadka iyo horumarka bulshadiisa uu u hayo, waxay ku hambalyeynaysaa kuna bogaadinaysaa sidii caqiidada Islaamka ee sunniga ahayd ee uu ugu faahfaahiyey bulshada Somaliland inaynu inaku taabacsannahay isbahaysiga Sacuudiga, dalka Sacuudiga uu hogaaminayo ee kula jira Xuutiyiinta, maadaama aynu nahay dad sunniya oo ab iyo awow ka awow kusoo abtirsanayay caqiidada sunniga ee maanta ay culimada diinta ugu waaweyn ay xaqiijisay inay tahay caqiidada saxda ah ee Islaamka uu aaminsan yahay. Waxaananu taabacsannahay in xukuumadda Somaliland ay iyadu mas-uul ka tahay dhulka danta guud iyo madaarada iyo saldhigyada dhammaantood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.